Daawadayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira tafatire Xaamud Cali Cilmi oon waraysi ka qaadayno. Waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Injineer Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum Xaamud.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xaamud, maanta xiisad baa ka soo cusboonaatay Lughaya. Waxaa fariin diray qaar ka mida ciidamada Somaliland. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Dhammaan dadka barnaamijka Iftiin Somali Canadian TV ka dhegaysanaya kana daawanaya, shacabka meel walba, barnaamijkan waxaan u sheegaynaa waxaa dhacay maanta arrin runtii wax laga xumaada ah, sababtuna ay tahay dad degaankoogii jooga, magaaladoodii jooga, xeebtii ay awalba deganaayeen jooga ayaa waxaa badda tegey qaar ka mida dhallinyaradii ciidamada Somaliland ee magaalada Lughaya. Iyagoo hadlaya ayaa waxa ay leeyihiin ay ummadda u sheegayaan been cad oo wax laga xumaada ah, oo ah inay leeyihiin kuwii faqashta ahaa ayaanu degaankii xeebtii ka sifaynay. Dadkay dhegaysanaya meel walba, maalin dhaweyd waxaan waraystay taliyaha qaybtaas oo watay oo ah Baashe Fanax. Waxa uu ii sheegay in ciidamadani yihiin ciidamo degaanka awalba ahaa, islamarkaana u yimid degaan ahaan meeshii ay deganaayeen, xaasaskii iyo qoysaskii ay u joogeen magaalada Lughaya. Dadka meel walba iga dhegaysanaya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: addoonka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, beenaale ma noqon karo. Waxa aan maanta la hadlay dadkii degaanka, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa dhallinyarada aad arkaysaanee hadlayey ee ka soo jeeday degaanku waa degaankii dhallinyaradii, waa dadkii iskuulka dhiganayay wey. Kuwan ciidamada ah ee uu taliyuhu sheegay inay ahaayeen kuwii degaanka awalba deganaa, waxa aan dadka magaalada waraystay oo lai caddeeyey beesha Gadabuursi dadkii hore deganaan jiray lama socdaan. Waxa ay u badan yihiin beesha Isaaq ayay u badan yihiin. Runtiina waxaa dhallinyaradu ay aad uga xumaadeen oo ay ku gardaroodeen nimanka ciidamada ah, oon u baahannahay inay ogaato maamulka Somaliland in shacabku kacsan yihiin, qoryana qaateen, meeshaana laga baqayo inuu dagaal ka dhaco iyaga iyo shacabka wada degan. Sababtuna ay
Xaamud, waxay sheegeen, Xaamud, waxaad sheegtay oon aragnay oon daawanay xataa fariinta ay ciidamada Somaliland dirayeen. Ma jirto cid gacan kale hadda ku haysa magaalada lagu hayaa ama qallaase kale ka wada ama mushkilad kale ka wada. Cidda faqashta ah ama se nabad ay ka xoreeyeen ay ciidamadaasi sheegayeen wa-ayo ay farta ku fiiqeen?
Waxa ay ku sheegayaan faqash oo ay farta ku sheeqayaan waa dadkii degaanka, waa inamadii iskuulka dhiganayay, waa dadkii ay yimaadeen wey. Dadka ay faqash ku sheegayaan waa dadkaas. Anshax xumo iyo dhaqan xumo ay dhallinyaradaasi ku hadleen baa waxay ku kaliftay dhallinyaradu inay jawaabaan, eeriyada meelaha degan oo dhana qoryo raadsadaan, meeshaana dagaal xun uu ka dhaco. Odayaashii degaankana aan la hadlay, inamadiina lala hadlay. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo Somaliland maamulkeega, nimankaa ciidamada ah ee dhalinyarta xeebta tegey in lagu sameeyo discipline, in la tuso oo shaqada laga cayriyo in muddo ah, akhlaaq iyo dhaqanna la baro ciidan ahaan.
Waan gartay Xaamud. Waxaa jirta dagaalkii Laascaanood markii lagu jiray waxaa jiray ciidamo dhalinyaro ah ama ciidamo ka mid ah ciidamada Somaliland oo maad aragtaanay qaab macnaha qabaa'il ahaana u hadlayey. Sideed u aragtaa in dad ka tirsan ciidanka qaranka, ciidanka Somaliland iyo ciidamada dowladda ah in ay ku jawaabaan afkii shacabka oo ay ku hadlaan afkii shacabka?
Wallahi Cabdiraxmaan, waa wax laga xumaado weeye. Waxaase nasiib darro ah kuwa aaminsan Somaliland ee ciidamada ku jira ee jooga oog oo arkaya carruurtiiyo degaankii ay ka yimaadeen.
Hooyooyinkii dhalay daawanayaan, in sidaa loola dhaqmo, kuwa kalena xadka joogaan oo ciidamo Somalilan laga dhigo oo ay ku daawadaan, waa nasiib darrooyinka maanta haysata gobolka Awdal, beesha Ciise iyo beesha Gadabursi. Waxaynu arkaynana u baahan inay dhaqso uga jawaabaan salaadiintii iyo ciidamadii saraakiisha ee ku jiray Somalilan. Nimankaa ula hadlaya dhallinyaradii degmada, dhallinyaradii meesha deganaa, inay ku sheegaan faqashay ku sheegaan, waa wax laga xumaado wey.
Waan gartay Xaamud. Xaamud, waad mahadsan tahay. Seed u aragtaa, inagoo gabagabadii ku jirna waraysiga, see baad u aragtaa kulanka shirka lagu qabtay madaxweyneyaasha Africa dalka Talyaaniga ee ay ku sugan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed? Halkaasi fariintaad bulshada Soomaaliyeed uga diraysaa maxay tahay?
Waxaan uga diraynaa shirka Talyaanigu wax badan soo kordhin maayo. Waxaad ogtihiin UN ku shalay inuu ka hadlay, waxaad ogtihiin IGAD inay ka hadashay. Prime Ministerka Etoobiya, Soomaalidu hore waxay u tiri nin meel u cad. Prime Ministerka Etoobiya waxa u cad intaasoo milyan oo dada oo bilaadad oo bilaabada inuu bad u helo. Meesha badu weli helayana waa meesha au sii cayimeen eed weligiinba ku dureemayeen. Kuwan yaryar ee meesha jooga imanka qaylinayana ee u sheegaya shacabka ciidamadii Somalilan baan nahay, tii Gooja Cadde ka dhacday tu ka darani inay idinku dhacdo waxba kuma aha shacabka. Waanan idiin digaynaa, shacabkana waan la hadlayaa, waxaananu la hadlayaa dhallinyarada. Waa la ishabaynayaa, arrimo waaweyn baa socda, ha ka degdegina, iska sabra. Ninkii goof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Kuwa martida Lughaya ku ah ee u sheeganayow raggii degaanka gudaha iyo dibadda inila hadlaya, mana ka oggolaan doono. Anoo halkaa Kanada jooga waan soo baxaynaa, kuwo kale way imanayaan. Gobolkan Awdal biayi meaning horena waanu idhi gacantu uga baxay, waxay doonana ku hadlaan, adduunyaduna way arkaysaa. Waxaanan rabnaa midnimo ummad Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeedna waa ka mid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xaamud Cali Cilmi oo ku sugan dalka